Walaa yadhabu, macallinku dhaqaaqi maayo, bilaa mubaalaatin, danayn la'aan, fii wujuuhi alxadiidi wa fii tawjiihaatihi. Sheekhu markuu soo fadhiisto xadiidkuu sharxaya, iska wadi maayo xagga mufradaadkii, luqadiisii, daqaa'iqdii, fiqiyaadkii, lisaaniyaadkii, lataa'iftii. Iska wad un wixii lagu soo baro un dareeri un, waa khalad. War dadka ku hor fadhiya kuu qiimaysnaadeen, aqoonta waxay xamili karaan u tilaabo tukiyo kolba xoogow. Walaa yadhabu, dhaqaaqi maayo macallinku markuu wax sharxayo, bilaa mubaalaatin, aabayeel la'aan, fii wujuuhi alxadiid, xadiidka inta wajiha uu ixtimaalaa fiqigiisi iyo sharxiisu, wa fii tawjiihaati wa fii ta'wiilaatihi, iyo wixii laga yidhi. Maxaa yeelay taasna waa xadgudub, mubaalaqa looma baahna wey. Mubaalaqada iyo tafsiilka iyo tadqiiqa feeraha badan dhib buu keenayaa. Wa fi lxadiid waxaa ku yimid ina tadqiiqa alkalaami, hadalkoo la dhiraandhiriyo ama la sarrifo, min ashaytaan, waa shaydaan shuqulkii. Waa xadiis saxiix xadiidkan, xadiis Ibni Cumar, Axmed iyo Albukhaari fi ladab baynu ku soo marray, isagoo xadiis Ibn Xabaan iyo ghayrkii. Lafdiga caanka la yaqaanana, ya ayuha annaas quluu biqowlikum fainama tashqiiqu alkalaami min ashaytaan. Tashqiiqu waa min ashaqshaqa, shaqshaqaduna waa toobta ritigu markuu guuxayo uu soo rida, soma taqaana baashan weyn ee buufinka ah, baasha uu gulgulada ka soo tuuray uu ku guuxo somayda, taasaa la yidhahdaa. Nin walbo marka hadalka intuu afka ka buuxsado, sharxa oo fasaxa iska raadiyo, indhaha caddeeyo, ummadda rigaysto, reer Bani Umaya noqdaa, waxaan leenahay tartiib, fa ina tashqiiqa alkalaami min ashaytaan. Ilaahay wuu necab yahay, ina Allaha yubqidu arajula alladii yatakhallalu alkalaama bilisaanihi kama takhallalu albaqaratu bilisaaniha. Ninka fasaxada iska raadiya, balaaqadii isdhifee, takallufka hadalka faahfaahiya, Ilaahay ma jeclo. Ummaddan muraadka le si tartiiba kooban ugu sheeg, warkana soo gaabi, maca salaam, intaasaa ku filan. Qisaduna marka waxay ahayd asalkeedii Nabi Maxamed alayhi salaam niman ka yimid Ciraaq iyo Najdi ka yimid baa soo booqdo Carbeed. Carabna dhaqan waxay u lahayd markay fadhi iman hayaan, wafdi soo dirahayaan, nin gabyaa ah iyo nin aftahan oo hadali ah oo carab maal ah, af maal ah, af kuleeble ah bay soo raacin jireen. Wafdiga yimid waa kuwa, waa ree hebel. Markay fadhiistaan gabyaagooda istaagi, reerkaasuu ammaani, ab iyo isir waxay ahaan jireen iyo waxay tari jireen iyo bini aadam waxay ugu filan yihiin yuu gabay ku cabirahaya. Wuu fadhiisan, nin kalaa istaaga, asaguna aad mooda wuxuu sheegay in meel loogu qoray oo wuxuu ku faantamahayaa nathri. Nathri buu kii horena nadmi buu isticmaalay. Tixiya tiraab baa la kala yidhahda hadalka sooma af Soomaaligan, tixiyo tiraab. Nina wuu tiraabaya, nina wuu tixtamahayaa. Labadaa nin markay fadhiistaan, reerkii loo yimid ee wafdiga loo ahaa, martida loo ahaa, waa in ayaguna uu ka istaago gabyaa iyo nin asaguna afmaal ah. Dhaqankaas caado jirtay ahayd, ninkii meel kaga dhacaana aan raggaa muusan soorin, raggana ma soo dhowaynin, nin in loo tago oo la martiya mudanna ma ahaan jirin. Caadada nabigu waa ilaaliyay calayhi salaatu wasalaam. Carabuhu markay yimaadaan iyo wafdiyadu, wixii gabayna Xasaan ibnu Thaabit baa u taagnaa, wixii afmaalla waxaa hadli jiray Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas radia Allahu tacaala canhu. Nimankii markay hadleen, Xasaan iyo waxaa u jawaabay oo nabiga ka hadlay, iyagoo laga hadlay nabiga iyo muslimiinta laga hadlay iyo diin waxay tahay, carab waxaysa aqoonin baa loo sheegahaya, markaasay dhagabarjoobahayaan. Hadalkii buu nabigu la yaabay nimankaasay u hadleen iyo siduu Thaabit ugu jawaabay iyo Xasan ugu jawaabay. Markaasuu wuxuu yidhi tartiib, waxa inaga daayay alaabtan xoolo shaydaan weeye, maqsuudkiiyo danta ka hadla, inamaa tashqiiqu lkalaami min ashaytaan. Sayidina Cumarna waxaa ka sugan maalin buu arkay nin reemiyo hadlahayo, geed ka hadlahayo, markaasuu dhegaysto, la yaab wuxuu dhigahayo. Wuxuu yidhi: ayuha annaas, iyaakum wakatrata alkalaami fi lkhutabi, warka badan marka la khudbayna iska ilaaliya, fainamaa dalika min shaqaashiqi shaytaan. Shaqaashiq muxuu jeedaa? Doobidhisadka shaydaanka weeye ee joojiya hawsha iyada. Baytulqasiidku waa maxay? Macallinku ardaygiisa waxba warkiisan ku badinine, muraadkiisa iyo masalada si toosoo gaaban ha ugu sheego, hana soo ururiyo walka.
Siduu nabigu sheegi jiray, yeeli jiray. Walaa yukhiru cala almustamici, macallinku ku badin maayo dhagaystaha hadalka, iktaaran badin oo yuurituhu lmalaalata, dhaxalsiiya daal iyo noogid iyo inuu habsoomo oo ka cajiso cashirka. Wayukhbiruhu, macallinku wuxuu u sheegaya ardayga, maa cindahu min alcilmi, wixii cilmiga u haya, calaa wajhi, siduu yo ugu sheegaye, deelqaaf iyo surmase, muxuu ahaaye, duurxulid iyo ardayga bal tijaabi fahmadiisa iyo ku adkee iyo tus inaad wax taqaano iyo looma baahno. Wayukhbiru maa cindahu min alcilmi calaa wajhi, ay kamaa samicahu, saad ugu baray wax u bar dadka. Laa yaziidu walaa yanqusu, waxna ka dhimi maysid, waxna ka kordhin maysid. Faina khiyaanata alrajuli fi alcilmi ashaddu min khiyaanatihi fi lmaal. Khiyaanat alrajuli fi lcilmi, ninka caalimka ama macallinka inuu ardada iyo ummadda ku dhakaro, ku khaa'imo cilmiga iyo fatwada iyo dacwada iyo diinta, ayaa ka daran min khiyaanatihi fi lmaal, hanti in laysku khaa'imo. Shilin yaroo ammaano laguu dhiibtay ood khaa'inta waxaa ka culus oo ka daran ammaanadii diineed inaad ummadda ku khaa'into. Alkhiyaana fi ddiin laysat kalkhiyaana fi lmaali waaddunya, taasna muran ma laha. Walaa yuxadiu, ummadda u sheegi mahayo oo ardada bikulli maa samic, wax walbood maqashay ha sii daynin. Faina bacdahu qad yakuunu kadiban, barkii inuu been yaha laga yaabaa, hayra mutaabiqin lilwaaqic, oon waafaqsanayn xaaladda jirtay dhabta ah. Afwaahu lculamaa waxaan ka maqalay, saasaa la odhan jiray, waxba hadhi, waxaad hubto oo taxqiiqisay ummadda u sheeg, iskaga tag. Waxyaabaha kale iska fukahaadka, majaalista mudaakarada iyo istiraaxaadka iyo mararkaa la shaha cabahaya layskaga sheekaysto, laakiin maadada cilmiga wax nadiifa keliya ha lagu sheego. Farubamaa yaqacu, inuu ku dhacaa laga yaabaa ardayga, bisababihi, shayga aan la hubsanayn loo sheegay, fii ma yasiiru wabaalan, wax ku noqon doona dhibaato ardaygii, ay wabaalan ay halaakan wa fasaadan, wax ku keeni doona mustaqbalkiisii aqooneed, diintiisa, waxbarashadiisii dhibaato ku keeni doona iyo culays. Fain qaala bisamaacin walam yataxaqaq min sixatihi, fain qaala, hadduu ku hadlo wey, fain xadaa aw taxadaa bisamaacin, wuxuu maqlay uun, waxaan maqli jiray, walam yataxaqaq min sixatihi, shaygaa uu maqlaya masmuuca ana uusan hubsanin sugnaanshihiisa, bal yatakalamu cala sabiili shubhati, mala awaal buu ku hadlaaya, iyo waljur'ati, dhiiranaan uu ku dhiirinayo waxaan sugnay inuu sheego, dakhala naara macallinka bikayri xisaab, xisaab la'aan buu naar galay. Maxay? Waa khiyaana fi ddiin, khiyaana fi ddiin, waana kadib cala arasuul, waa kadib cala asharc, waa iftiraac cala Allah, wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun baad gelaysa, halis weeye. Ashirku billah bay dhan wadaaduhu iyo alqowlu cala Allahi bigayri cilmin, kan dambaa daran. Wadaadda halkaa la maray, halkaasay la aadeen. Maxaa jiraa la yidhi? Labadu waa gaalnimo, laakiin maxaa kala daraysiiyey? Midna shirkigu maxaa keena? Ninka Ilaahay u sharig yeelaya ee aadama xaggiisa Allana ka tegahaya, waxaa u geeyey wuxuu asagoo ku sheegay weynayn Alle. Waxaan Ilaahay lama aadi karee, bal Sheekh Cabdiqaadir baa ku filan, isagaan dhahaya hawshan qabo. Carab marka iyagoo qaawan dawaafahayeen, maxaa ku kalif? Waxay dhaheen maryihii aan ku soo zinaysanay ama khamrada ku cabnay een cantarabaasha ku daadinay, Ilaahay beydkiisa lama aadi karree, innagoo murya gacana intaan gacanta saaranno meesha hoose aan wareegno. Alyawma yabdu kulluhu aw bacdu, famaa badaa falaa uxiluh, famaa badaa minhu falaa uxiluh. Haweenayda warkeed waad garanaysa. Idan tacdiim baa u geeya marar badanoo ka mid, iyo taqdiis baa marar badan keena mushriga hawshaas, waxaasaa ku keena. Laakiin markaad Ilaahay ku been, waa quursi kan asagu iftiraa, markaad ruux ku been abuuranayso, xurmadiisii baad meel kaga dhacday, maadan qadarinin, waxaan jirin baad u tirinaysaa, waxba yahay agtaada ka weeye ruuxa asaga. Dhankaasay ka fiiriyeen wadaaduhu, inkastoo shirkigu laftirkiisu maka dhilaadheeyo. Waa maxay? Waa tanqiis iyo shatmu wa sabmu lillahi subxaanahu wa tacaala min baabi alilzaam walma'aal. Yacni wuxuu u jeedaa hada alqowl, warkan asaga eed sheegtay adoon hubsanee diinta u tirisay, yakfi, asagaa kugu filan, lian yakuuna sababan lidukhuuli innaar, in aad naarta ku gasho kugu filan yahay. Walaa xaajata ilaa an yuxaasab bikayri xisaab. Waa maxay? Uma baahnid in lagu xisaabiyo, in naarta lagugu tuuruu keeni karaa, oo falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna aad noqoto.
Marka is-ilaali buu u jeedaa sheekhu.